Agaasimihii hore ee xilka laga qaaday ee cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, Doctor Yaasiin Carab Cabdi, oo maanta wareejiyey xilkaasi, ayaa waxa uu sheegay in gebi ahaanba aanu jirin sharci qoran oo agaasimaha cisbitaalka awood u siinaya inuu xilka ka qaado amaba shaqada ka caydhiyo qof ka mid a shaqaalihiisa. Agaasimuhu waxa uu sheegay inaanay jirin wax kala dambayna oo dhanka shaqada ah oo ka jirta cisbitaalka guud ee dalka, waxaana uu baaqu diray madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Sharciga laysku maamulo ee cusbitaalka yaalla ee agaasimaha xaq u siinaya inuu wax ku maamulo shaqaalaha intiisa kale, gaar ahaanna maamulka la shaqaynaya, ma jiro sharci qoran oo agaasimuhu u leeyahay itaal ama power uu kaga qaadi karo qof maamula. In aan inan yaroo nurse ama inan yaroo nurse ah oo ama maxaan idhahdaa dhakhtar yaroo meel jooga ama cleaner eryada maahaane, ma jiro sharci qeexaya oo xoog siinaya oo power siinaya oo uu agaasimuhu ka qaadi karo maamulkiisa. Melhii way xumaayeen, melhii way xumaayeen, laakiinse waxa weeyaan waa iyaka cidda wax fulisaa. Haddaanu sharcigaasi jirinna waxba hagaagi maayo. Laakiinse waxaa jirtay ballan aniga iyo madaxweynaha naga dhexeeyo aad u adkaa, aanan hayn halkaa ballanku ku burburay. Marka warqadaydan furan waxaan leeyahay: madaxweyne, ballan baa inaga dhexeeye, waxa burburiyey ballankeenii iisoo sheeg.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, telefishanka Ariel, gudaha cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa.